Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Faws oo maanta joogta Burkiyarkii. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakharaba. Kusoo dhawaada walaashiin oo ayaantaanba safar ahayd oo safarkii kasoo noqotay oynu isweynay. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waxaad Ilaahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Ilaahay iidankii waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Dembigeena iyo dembi waaridkeena Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan iyo aakhiradiisaba kuma cadaabo. Aakhirana filjanna, adduunkana Ilaahay naga xijaabo wixii sharho shaydaan ku madax yahay. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya. Walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaanba, Soomaaliyeedow, inta afkayga garanaysa, waarid iyo walaalba, Ilaahay waqtiga ha inoo wanaajiyo Ilaahay iidankiisa. Qof walba oo muslim oo meesha ku jira ama YouTube isticmaala ama Facebook isticmaala ama waxyaalaha kale oo yaryar isticmaala, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala inta wanaagsan ha nagu soo aadiyay, inta xunna Allah naga xijaabo, wixii dhible dhibteeda Allah naga qabto, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha noo naxariisto. Ilaahay wixii dembi iyo gafoo naga dhaca Ilaahay ha naga cafiyo, isagaa naga cafin karee. Ilaahay ha noo dembi dhaafo dhammaanteenba. Walaalayaal, waa walaashin Faws oo maanta rabta inay waxyaalo badan idinla qaadqaado, idinla dhigdhigto insha Allah. Ayaantaanu ay maqnayd. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay baa ku mahadsan nabad nagu soo celiyey oo nabad isugu keenkeenay oo nabad inaynu ku wada hadalno inoo keenay. Alxamdulilah washukri lilah. Dhammaantiin waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Qof walba waqtiguu joogo Ilaahay waqti wanaagsan ha ugaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaalana qof walba meeshuu ka tawalaya Allah ka tiiriya adduun iyo aakhiraba. Dhammaanteenba inta meesha ku jirta iyo inta ina maqli doontaba. Walaalayaal, maanta waxyaalo maaragtaa mar walba, subxaan Allah, markaan YouTube-ka ama galo ama waxyaalahan kale oo social media oo dhanba aan fiirsado iiga soo baxo oo maaragtaa ku batay hadda wadankii ama dalkii ku batay ama dadkeena qulubtooda ku jira ama wax walba oo waxa weeye muxuu maanta waxaa la yiri waayeel baa la yiri korkiisa waa wada indho inoo muuqda ayaan rabaa maanta haddii Alla yiraahdo inaan ka hadla. Haddii Alla yiraahdo, Ilaahay subxaana watacaala inta roon Allah igu aadiyo, intii dembi iyo shar lehna Allah iga xijaabo. Marka walaalayaal, haddaan hadalkaygii aan u socday aan dhex galo, Soomaali maanta waa wada indho, hal kursi hal doon bayna wada saaran tahay. Maanta waxaan u malaynayaa qabiilkii inuu dhammaaday. Ilaahay kaasayna ka dhameeye. Wax kastoo laysku haystaba Ilaahay subxaana watacaala qabiil hayna ka dhameeyo. Ilaahay qabiil kuwii ku dhinta oo anaa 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 reer hebela kuwii ku dhinta Ilaahay ina kama dhigo. Ilaahay hayna ka xijaabo wixii shara. Waxaana u leeyahay intaas, subxaan Allah, waa waxa kaliya oon Alla jeclayn qofka anaaniga ama dadka anaaniga ama qofka yiraahda anaa kidaa, anaa keera, anaa kaasa. Ilaahay subxaana watacaala ma jecla, sababtay ta waa anaani. Qofka anaaniga ma fiicna. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay baa ku mahadsan oo xaqa iyo baadilkana kala baray. Sababtay ta haddaan dhahno xaq ma garanayno, muslimana waa ku dhalanay, ee waxa baadilka ay xaqaan kala saari weyno waa dhib weeye. Maantay dadka Soomaaliyeed inta yaryar iyo inta waaweyn waa isleegtahay. Inta xaqa garanaysa iyo inta aan garanaynin, inta xaqa garanaysaa badan. Ilaahay subxaana watacaala meelaan joognaba xaqayna ku dilo, wixii shara oo shaydaanku ku madax yahayna Allah naga hayo. Walaalayaal, haddaan intaa kasoo noqdo, maantay waddankeeni doorashaa ka dhacday. Si kastaba ha u dhacdee, doorasho ayaa ka dhacday. Doorashada ka dhacday waxa weeye wax walba waa iska nasiib. Waxaad aadan oo maaganta adiga maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaana baa la yiri. Doorashada ka dhacday walaalayaal waxa weeye waa doorasho. Awal waxaa noo hayay madaxweyneheeni Maxamed baa noo hayay. Maantana waxaa noo hayay wiilkeeni kale oo isaguna madaxweynaha baa noo hayay, oo muxuu hayto sheekha magaciisi waa ii gooyey ayaa inoo hayay. Marka waxa weeye ma kala jeclin, waa laba nin oo Soomaaliya, waa laba nin oo aabba ah, waa laba nin oo mid walba waxa weye dhiigga yagiya oo dhacaanka yagii iyo wiilasha yadiya weeye, oo midna mid noo noogama maaragtaa ma kala jeclin. Waa laba nin oo Soomaaliya. Ilaahay subxaana watacaalana qof walba quluubtiisa waa ogyahay, laakiin waxaana kala jeclaysiiyey ama quluubtayada bedelay ayaa meesha ku jira. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed intooda badan waa dad muwaadiniina.
Waxaa muwaadiniin ka dhigay waa dad waddankooda jecel. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala yoom maalin unba wuxuu nagu soo rogay inaan waddankayaga jeclaano, ciidayada inaan jeclaano. Markaan qurbo aragnay dhibaatada ka jirta iyo lagu yidhaahda dhulkayga, waddankayga, annagoon waddanba waxba u qabanin oo dagaalkii iyo ciiddii iyo dhibaatadii dhacday adogeydeen, ayaanu markaan qurbaha tagnay ama aanu aragnay wadamada shisheeye siday u dhaqmayaan, ayaan waxaanu jeclaanay waddankayagii. Waddankayagii markaanu jeclaanayna, ninkii waddankayaga jecel ama dhib u diidaya ama dhibka ilaalinayana waa jeclaanayna, quluubtayadu ku weynaanaya. Wiilasha Soomaaliyeed oo wax doortay oo u fariistay oo dadku waxay leeyihiin waxa weye musuq maasuqnimo iyo lacag baa la qaatay, laakiin anigu dhihi maya taa. Hooyo Soomaaliyeed baana waxaana u dhahay nin baan idiin sheegayaa, ninkii dulmi lacag ku qaatay oo xaquusan lahayn. Anigu horta waaba arkay oo baarlamaanka waa la isku dilaa ama baarlamaanka nin waxaad arkaysa hal guri hooyara lahoo u iibinayo suu baarlamaanka u galo. Hadduusan meeshaan aan sheeko ku jirinin ma uu iibiyeen gurigiisa. Laakiin baan idiin hayaa, adduunkan nina joogi mayo, nina fadhii mayo. Ninkii xaq islaameed ama dadka islaamka oo masaakiinta dhib lagu samaynayo gacanta muxuu ahayta qalinkiisa iyo afkiisa ku qora oo yidhaahda aad xoolahan ku heshid, wallaahi baan ku dhaartay inuusan ku liibaanayn, inuusan khayr indha ku saarayn oo uusan ku liibaanayn. Laakiin annagu Soomaali baan nahay oo waxaan leenahay Ilaahay dadka xaqaha soo fahamsiiyo. Dadka Soomaaliyeed oo meel walba degan, qalbigooda iyagoo ay leeyihiin uurkooda lama kala xadi karo, lama xadi karo. Sababtay taa waxaa leeyahay naftu ninka u raanraacday. Annaga Farmaajo xoolanama siiyo, xoolanama siiyo, ma ni yaqaano xataa. Anigu isku cid ma nihin. Haddaad cidcid iyo qabiilo dad u wanaajisaan ood u taageertaan, wallaahi isku qabiil ma nihin. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, hadalkayga dib u raaco. Anigu la qabiil ma ahi, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo muwaadinadahana waxaan dhalay caruur Soomaaliyeed baan dhalay, waddankoodii u baahan oo weligoodba arag. Anigu hooyo Soomaaliyeed oo waddankii Soomaaliya la dhihi jir ku dhalatay baana, laakiin xaqa haddii afka laga odo feeruhu ka dilaacaa. Farmaajona wax qabtay buu ahaa. Dadkan Soomaaliyeed oo taageerayana, Soomaali maanta qabiil ma leh, maanta Soomaali qabiil ma leh. Qofkii Alla ka baqayo oo og berri inuu dhimanayo oo nin walba berri kusoo shaahid wuxuu qabtay ama wuxuu sameeyey, ilaa annagu markhaati baan nahay, dadka markhaatiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati inaan nahayna Alla ogyahay baan nahay. Sababtay ta dowlad kuma jirno, dagaalka dowladnimo loogu jiro mudaharaad samayn mayno, dhib ma wadno, hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, laakiin waa ujeednaa wax walboo qaldan. Ninka la yidhaahdo muxuu ahayto dowlad shisheeye, dowlad shisheeye ma ogola waddankeeda inaan wax yaroo dhiba ka samayno, ma ogola wax yara inaan ku samaysano, ma ogola waxaysan raalli ka hayn inaan ku samaysano. Annagana waddanka yaga waxaa la rabaa waxaana raalli ka hayn in lagu sameeyo, inay siday rabaan naga samaystaan. Caleenta caruurtayada, annaga hooyooyin baa nahay, caleenta caruurtayadii baa ku baaba'day, odayaashii baa ku baaba'ay, guryihii baa ku dumay, reerihii baa ku baaba'ay. Maxay taa danta noogu jirtaa? Ma Kenyaan u danaynaynaa? Ma Kenyaan u danaynaynaa? Markay ku farxayaan wiilka yaga madaxweynaha noqday, ma Kenyaan u danaynaynaa? Macnaha ma wuxuu u fulinayaa arrimihiisa? Anigu weli maana fahmin. Waa gabar yarahoo muxuu hayto ii sheeg TikToka ku jirta, waxay tiri ikhtibaarkayga waan ka dhacayo, muxuu ahaa ii sheeg, ma ana fahmin. Waa runteed, waa run, waa run weeye. Wiilkii hadda heeskaas tiriyey heesaha ma dhagaysto, laakiin kale waa waxa meesha ku jira, ma fahmin. Waa sax, maana fahmin. Kenya maxay ugu farxi kartaa annaga doorashadayada madaxweynaha iyaga? Maxay ugu farxi kartaa? See ugu farxi kartaa? Annaguba madaxweynahooda iyo dantooda iyo dalkooda kuma faraxno, mana galno hawshooda, sababta dadka iyaga waad aragta inay qabqabanayaan oo dhibaataynayaan. Kuma faraxno. Maxay ugu farxayaan? Okisyoonay ka helayaan miya? Okisiyoonaha dadkii Soomaaliya oo lahaa wadanka oo dhibaatada aragtaan haysataa oo biyo la-aantu haysato, rafaadkaad aragtay haysato, leesh bay ugu farxayaan? Calaa eesh bay ugu farxayaan? Maxay ugu farxi karaan? Waxay ugu farxayaan macnaha dantooday u fulinayaan miya? Maya, uma fulinayo, uma fulinayo. Aabba hadduu yahay Soomaaliyeed oo annaga magaca iyaga matalaya oo Soomaali matalaya, ma uma fulinayo. Shisheeye waddanka iyaga intuu keeno ama caleentooda ama danahooda u fulin maayo, uma fulinayo. Sababtay tamaanta Soomaali waa bislaatay. Waxaa la leeyahay Farmaajo maxaad quluubtiina uga yeerisay? Quluubtayada yaa ka tirtiri kara? Yaa ka tirtiri kara quluubtayada? Cidna kama tirtiri karto.
Cidna kama tirtiri karto. Ilaaha subxaana qaadira xaqu haddii afka laga awdo feeruhu ka dilaaca. Maya, waxa weeye lagama tirtiri karo. Waad aragteen dhallinyaradii meel walba joogta inay isugu imaanaysay, inay saa u galoobaxaysay, inay gurigiisa galaysay, waad arkayseen. Haye, maxaa keenaya? Waxa weeye waa halkaas ay ka arkeen inay qaluubtooda iyo raaskooda madaxooda ayay ka arkeen inuu ninkan nin muwaadina yahay ayay ka arkeen. Laakiin annaga in annaga meeshaan farxi lahayn haddaan Soomaali nahay, shacabka Soomaaliyeed meeshay farxi lahaayeen ma in reer Kuukaay ay farxaan ba ay ku farxaan calashaan waxaa soo noqday Sheekh Shariif maahane, muxuu ahayd, sheeqii kale baa soo noqday in la yiraahdo miya? Markay ehel noqo, markay qabiil qabiilkaas saartaan noqoto, anigu hadda iyagaan la qabiil ahay, Ilaahayna waa igu ogyahay. Laakiin xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala afka haddii laga wado feeruhu ka dilaaca. Soomaaliyeed baana, hooyo Soomaaliyeed baana, Ilaah baana ka baqayaa, birina lay weydiinayaa. Waxaad aragtayna sheeg lay leeyahay. Waxaan sheegayaa oon markhaati Ilaahay ugaga annahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, annaga kii noo wanaagsan, kii shisheeye gacan iyo lug nooga qabta oo ana shaqo nagu yeelan. Wiilashayadii askarta ahaayo niyaddu u dhisnaayeen oo waddankooda ku taagnaa waa kaa maanta mid niyad haya laguma arko, mid maanta niyad haya laguma arko. Sharaf baa nagu soo noo soo noqonaysay. Dowladihii baa xataa, wallaahi baan ku dhaarto, wallaahi baan ku dhaarto, maalinta doorashadu dhacaysay waxaad arkaysaa ajaanib badan oo le waddanka Soomaaliyaan aadaynaa haddii waddanka maanta haddii madaxweynuhu soo noqdo Soomaaliyaan aadayna. Maxaa keenaya? Ma Farmaajo la qola yihiin mise qolyahan kale ay la qola yihiin? Cidna lama qolo ahane, wanaaggii ka dhacay waddankay u jeedeen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, qolobtayadana lagama tirtiri karo Farmaajo. Ilaahay baa ku beeray subxaana qaadira. Marka waxaan leeyahay wiilka kale oo walaalkay oo qabsadayow ama adeerow, waxaa weeye waddanka Kuukaaye inaad shalay uga yeeratid, muxuu ahaa, dabaaldegaagii inaad uga yeeratid, shacabkaaguna bannaanka ka ooyayaan, taas waa xaaraan. Shacabkaagi baa bannaanka ka ooyaya, hooyooyinkaagi baa bannaanka ka ooyaya, odayaashii carruurtiibaa caleentu dayacday, shilinkii ay karsan lahaayeen baa Kuukaaye la tagtay, hooyooyinkiibaa lagu furo guryahoodii ku dumay, carruurtoodiibaa ku bahalowday oo dariiqyada ku alkolaystayaal noqday. Waxaana tali ka taliyey ninka lacagta u booyahaya oo muxuu ahay Kenyaatigahayo beerihiisa raba carruurtiisa inuu ku biisho, inuu carruurtiisa ku biisho rabo. Adiguna waad ka qoslisay, annagana waad naga nixiseen. Nimanka la yiraahdo muxuu ahaa baarlamaankana, Ilaahay waxaan ka baryay baarlamaano, Ilaahay subxaana wa tacaala saad nooga nixiseen Ilaahay inuu idinkaga nixiyaa, hoostiina iyo korkiina Ilaahay inuu idinka nixiyaa. Lacagtaa qaadateenna Ilaahay inuusan idii calfin adduun iyo aakhiraba, Ilaahay inuusan idii calfin, Ilaah inuusan idii calfin, masiibo guryihiina gashay inuu ka dhigaa. Sababtay tahay qosolka aad Kenyaatiga ka qosliseen, hooyooyinka yagii Soomaaliyeed baad naga nixiseen. Hooyooyinka yagii Soomaaliyeed shala markii Kuukaayigu imaanayay, haddaad rabtaan Farmaajo in la bedelaa dhib ma lahan, laakiin haddaad rabtaan inaad bedeshaan, shala markii gogasha la dhigayo la samaynayay Kuukaayo ma soo gelayo, Sheekh Shariif, muxuu Sheekha inaa wadaadka maqaan magaciisa waa iga dhunsan yahay, inaad tiraadaan bay ahayd. Oo shalay saad uga rideen Farmaajo inaad isagana gacanta uga saadhaan bay oo tiraadaan ma soo geli karo Kuukaayo, waddanka yaga ma soo geli karto, naga jooji, naga jooji. Shacabka yaga shalay baanu ka eexanay, maantana ka eexan mayna inaad tiraadaan bay ahayd. Laakiin mayna yeelin. Sababtay taa lacag baa laydin siiyey, hooyooyinkuna gidaarada idin dhow bay ku ooyayaan. Ilaahay waxaan kaaga idinkaga baryay saanu u boynay balaayo idinka booysa Ilahay inuu idinku salladaa. Aniga hadduu wiilkayga yahayna maanta u turi maayo, hadduu wiilka aniga aan dhalan yahayna u turi maayo. Sababtay tahay waxaa weeye hooyooyinka laga oohiyey baan ka mid ahay baan ku iri. Dhibaatada waddankii ka jirta iyo dhibta waddankii ka jirta ayaan u jeednaa. Waa ku hanweynay waddanka yaga inaan kusoo noqono, dhibaatada qurbaha naga haysa inaan kasoo kacno waa rabni. Laakiin subxaana Allah, kuwaan Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba Ilaahay kaalmayn baa kaalmadayadii kala daadiyey. Kuwaan Ilaahay subxaana qaadira kaalmaynin baana kala daadiyey. Wallaahi in la bedelo oo Farmaajo la bedelo inaysan dhib ila lahayn. Wiilkii qabsoo Soomaaliyaba waa ii kii kale. Waxaa ii dhaamay iyadoo loo dhiibo wiilkii ra-iisul wasaaraha ahaa. Ra-iisul wasaare waa halkii uu sheegay muxuu ahayto wiilkii muxuu ahaa ii sheeg, shanta reer hebel, shanta kale reer hebel waaba shib.
Waxa weeye shantan reer hebel haddii iska daysaan oo kii wax qabanaya aad u dhiibtaan, raalli baan ku nahay. Wiilasha muxuu hayto, midna maaliyadda haysta, midna uu ra-iisul wasaarihii, wiilka dheer oo magaciisa haddeer ma aqaane, ayaa la rabay inaad u dhiibtaan, ama midka baalkii haya inaad u dhiibtaan. Wiilasha waqooyiga ka yimid axsan lag in iyaga loo dhiibo, axsan lag. Wallaahi bilaahi waa idinka muwaadinsan yihiin, waa idinka wadaansan yihiin. Sababtay taa Ilaah bay ka baqayaanin, dadkoodana way u jeedaan. Laakiin markay arkeen wixii meesha joogayba wax xalaala inay isugu jirin, ayaguna waxaad samaynaysaan ba idinka gees samaynayaan. Laakiin dhallinyaradu waa ka go-antaa Soomaaliya inay wanaagaan intooda badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembi waadkeen baa dhaafa. Waadna dambaajiseene, Ilaahay madaxiina ha ka shubo. Waadna dambaajiseene, baarlamaanow, madaxiina Allaha ka shubo. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo meel walba ka barooranaya oo meel walba ka dhibaataysan, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiina Allaha ka shubo. Dhibaatada aad ka gasheenna shacabka Soomaaliyeed oo dariiqyada aad uga ohiseenna, Ilaahay baa idinkaga baryay, adinka bale idinka oheysa Allah idinku sallado. Al-Shabaab waxaa leeyahay, war haddaad muxuu hayto aad dad iyo dal u turaysaan oo dad iyo dal aad u turaysaan, maxaa nimankan tuugta ay lacagta qaatay maxay muxuu hayto ay u dhexgeli waayeen? Maxay u dhexgeli waayeen hadday run sheegayaan? Sababtay taa waxa weeye Alla ka baqmay, dowladay u danaynayaan. Dadkii ay dadka waddanka lahaana uma ay danayn. Dadkii waddanka lahaa ee nimankan muxuu ahaa baarlamaanku, dadkii waddanka iska lahaa uma ay danayn, waxay u dareeyeen dowlado kale. Bal maxaa naga dowladaha kale? Iyaguba waddankooda nooma ogole, maxaa naga quseeya? Ishtaqalnaa nixna. Wixii dembiya Ilaahay iga cafiyo. Hooyo xanaaqday, hooyo xanaaqdayoo ciil ugu dhimatay waddankeeda ku hanweynayd oo islahayd maanta waddankiinu hagaagaya, waddankiinni baad ku noqonaysaan, oo sidaa loo baabiiyo, loo galoyo, dhibtii iyo dhibaatadii lagu celiyey waad garanaysaan Soomaaliye. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembiya Allah naga cafiyo, wixii dembiya Allah naga cafiyo. Dadkayagii iyo dalkayagii wey wax la baabiinaya, waxaa kuukaaye iyo huuro iyo inta lamida loo bahdilay iyo nimanka maryaha weyn waxa loo baabi'iyey waa waddankayagii. Waddankooda iyaguba ma ogola. Wallaahi inaanan koobiya ka samayn karin, koobiya inaanan ka samayn karin. Laakiin annaga waxaas makastaayo wada aan nafta lahayn oo lagu sheegayo muxuu hayto baarlamaan iyo waxa la midka ayaa noo hoday, oo iyagu lacag raba inay nagu qaataan, iyagaa raba inay lacag helaan, inay carruurtooda la cararaan. Dadkan masaakiinta iyo gidaarada fadhiyo, Xamar geesaheeda fadhiyo ku baabaasanna uma jeedaan. Haddana walba $200,000 buu qaatay, masagaa u jeeda cidna. Laakiin wallaahi inay risiq u noqonaynin, waa kii lagu gubi lahaa. Cadaabtii bay ku noqonaysaa, cadaab bay ku noqonaysaa. Ilaahay iidanka cadaabha ku noqoto, ku gubto dharkooda gubtee oo olojisa iyagoo dhan.